Shakhsiyaadkii dunida ugu saameynta faraha badnaa oo dalka Soomaaliya saf usoo galaya. Kan aad ujeedaan waa IShowSpeed oo ku hadaaqaya: "JJ Okocha, maxaad ii kaxayn weyday dalka Soomaaliya marka aad tegaysay?" IShowSpeed oo ay u dhowdahay maalmaha soo socda inuu dalka Soomaaliya usoo dhaqaaqo, libintan anigu waxaan siinayaa ciyaal Xamar. Haddii ayna Marcus Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, JJ Okocha markay yimaadeen haddaan si qurux badan loo soo dhaweynin, amnigooda aan la sugin, garoonka aan la geynin, ciyaar si qurux badan aan loola ciyaarin, dunidu maanta ma ayna ku hadaaqdeen Soomaaliya hana la geeyo. Ninkan aad ujeedaan waa shaksiga ugu saameynta faraha badan dunida marka la fiiriyo dhanka streamka. YouTube-kiisa keliyata waxaa ku xidhan 39 milyan. Waa ninka keliyata 100,000 oo qof hal mar ay daawanayso stream active ah. Ma aha video uu soo dhigo la daawanayo, streamka uu daawanayo ee liveka uu kaga jiro, real life streamka uu kaga jiro, 100,000 oo qof ayaa mararka qaarkood daawata. Heer saameyntiisa waxa uu gaadhay World Cupka streamkiisa xadhigga lagaga jaro oo presidentiga FIFA intuu yimaado streamkiisa, saameyntuusi heerka ay gaadhsiisan tahay, lagu yidhaahdo: "Waxaanu xadhigga kaga jaraynaa World Cupka cusub." World Cupkii baa la bedelaya oo nooc kale loo bedelaya. Dhagaweynihii iyo nooc wixii dhuubnaa ee waagii hore dadka la siin jiray hadda waa la bedelaya. Dhagaweynuhu champion koobkiisa ayuu ahaa, World Cupku bahal dhuuban buu ahaa. Saad ujeedaanba, waxaa u yimiday ninka FIFA presidentiga ka ahaa streamkiisa, saameyn heerkaas ayuu ka gaadhay.
Let's unveil it for everyone. It's a very special thing. Okay, one, two, three.
Yo, the World Cup!
This is the Club World Cup trophy.
Haddaba IShowSpeed iyo JJ Okocha isgara fadhiyo waxaa lasoo duubay IShowSpeed uu leeyahay: "Ma Soomaaliya?" Commentiga ayaa loogu soo qoray iyagoo live ku jira. JJ Okocha ayaa 3 cisho ka hor Soomaaliya tegay. Wuu taabanaya, markaasuu weydiinaya: "Ma Soomaaliya tagtay?" Markaasuu haa ku dhahaya. "Maxaad ii kaxayn weyday?" buu taagan yahay.
You was in Somalia last week? Yeah. Oh, you was? Huh? 3 years ago?
3 days.
3 days ago? Damn. You could have took me out there with you.
I just got here this afternoon.
Damn. That's lit. That's lit.
Dalkeenna quruxda badan ee Soomaaliya ayay u dhowdahay sanadada soo socda inuu noqdo dal dalxiiska loo imaan doono, weliba marka hadda saliidda iyo gaaska iyo waxaa lasoo saaro Sacuudiga inaynu inagu bedeli doono ayay u eg tahay. Dunida saameyn ayaa la isku dilay. Dadka fikradan keenay, haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma taageero, hadduuse isaga yahay fikradan in ciyaartooyadan la keena Soomaaliya, wallahi halka iyada ah libintiisa waan siinaya. Ciyaal Xamarna qaabka ay usoo dhaweeyeen iyo sharafta ay naga gudbiyeen iyo nabadda ay dadkan tuseen iyo sida loo tusay kubaddu qiimaha ay agteena ka leedahay, wale iyo bile libintaasinaana inta aan noolahay cid kale aana siinayn. Ma u malaynaysaan IShowSpeed oo caan ku ahaa inuu dalalka dunida oo dhan tago dalka Soomaaliya inuu imaanayo? Maadaama IShowSpeed kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, Soomaaliya waa dal uu aada u jecel yahay. Marar fara badan xataa dad Etoobiyana mararka qaarkood isagoo u yeedhayo oo kuleh: "Xaggee baad ka timid?" Markay dhahaan Etoobiya, wuu garanaya Etoobiya waa dal weyn, laakiin kuleh: "Etoobiya ma meesha Soomaaliya agteeda haba?" Marar fara badan oo noocaas xataa waan arkay. Ma u malaynaysaa IShowSpeed inuu dalka Soomaaliya imaanaya? Hadduuse yimaado, sidee baa loo soo dhaweynayaa? Bal fikirkaaga comment-iga soo qor aad iyo aad.